Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana idinla socodsiinaya qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a iskuulka Samatar Model School ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii koowaad markii la aasaasay iskuulkaasi. Ardayda sanadkan ka qalin jibiyey dugsiga hoose dhexe Kulmiye ee magaalada Ceelbuu ayaa waxay deeq iska soo aruuriyeen ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha gurmadka ee gobolka Sanaag. Hay-adaha Xayaat Islamic Foundation iyo hay-adda Tamkiin Al Khayriya oo kaashanaya hay-adda dowladda Kuwait qeybteeda Africa ayaa waxay raashin u qeybiyeen qoysas gaaraya 230 qoys oo ku nool duleedka magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a madaxda federaalka Mareykanka ee laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa Soomaalida gobolkaasi waxay u qabteen kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africa ayaa waxay shaaciyeen ciidamadii Mareykanka ee dhowaan gaaray gudaha dalka Soomaaliya inay tababaro u furi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ee AMISOM. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay si wada jira u booqdeen dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Dayniile. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta barakacayaasha degmada Dayniile ku sugan gaarsiisay deeq raashiineed oo ka kooban bur, bariis, saliid oo ay soo wakiilatay hay-adda Bisha Case. Deeqdan maanta loo qeybiyey barakacayaasha ku sugan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ka timid boqorka Imaaraadka. Goobtan raashinka lagu bixinaya ayaa maanta waxaa soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay waxa uu u mahadceliyey guddiga gurmadka gobolka Banaadir iyo guddiga gurmadka heer qaran sida ay marwalba dadka barakacayaasha u garab taagan yihiin.
Marka waa u mahadnaqaya qof kasta ee ka qayb qaadatay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddiga gurmadka ee gobolka Banaadir ee si fiican isugu heleeyey oo runtii maalmahan dha u taagnaa xalay iyagoo saq dhexe oo aan qiyaasi karin inay ku jireen arrimaha gurmadka degdega ee dababkii kacay oo aan runtii aan ayadana ka tacsiidana intii wax ku gaartay. Laakiin Ilaahay alxamdulilah xalay waqti oo lagu dadaalay in la damiyo dabkii ayagoo waqtigaas seexda, haddana saaka waxay usoo kal laheen inay ka qayb qaataan adeegan inta ka socdo. Marka guddiga gurmadka aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna ajri xasanaad buu idinka siinaya sidoo kale.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in dowladda Imaaraadka ugu mahadcelinayaan deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee saameysay abaaraha ka jira dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu mar kale baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo wax haysta in ay isku gargaaraan islamarkaana si wadajir ah wax looga qabto dadkan aafeeyey abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Dowladda iyo xukuumadda iyo madaxda qaranka ay joogaan degmada Dayniile maanta oo Jimco ah oon ka qayb qaadanay inaan isugu nimaadno halkan si dad wax loogu qaybiyo oo wax lagu diirsado. Waxaan mar labaad dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walba ay joogaan, sidii aan sheegay marar hore, in ay isku dayaan wax walba ay awoodaan inay dadkooda kusoo taageeraan. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in meel walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo walaalkaa Soomaali ah ama walaashaa ay ku dhibaataysan tahay. Damiirkeenna waa inaan la tashanaa, waa inaan isku dayannaa inaan dadka Soomaaliyeed usoo gurmanaa. Intii aan idinla hadlay oo aan ra-iisul wasaaraha noqday kadib, waxaa la aruuriyey in ka badan 3 milyan oo dollar.
Lacagtaas waxaa loo isticmaalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyadoo ay mas-uuliyaddooda leeyihiin culummada Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu kalsoon yahay oo aamina. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way isku yimaadeen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, mucaawanad dibadda laga keeno cid caawin mayso. Caawinaadda ugu wanaagsan oo annagu aan xor u nahay, ummadda Soomaaliyeedna weligood aan ilaabayn, waa miday ummadda Soomaaliyeed isu gurmadaan. In wax laga qabto amniga, in wax laga qabto dhaqaalaha, in wax laga qabto musuqmaasuqa, waxaa ka horeeya in dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan loo gudbo.
Cunto qaybinta maanta dowladda Imaaraadka ka sameysay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa noqonaysa midii saddexaad, iyada oo horey degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir ay ka sameysay cunto qaybin. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV.
Qaar ka mid ah madaxda federaalka Maraykanka ee laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa waxay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi ay u qabteen kulan ballaaran oo looga hadlayay abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maxamuud Dulyadeyn ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayay gurmadka abaaraha oo ay soo agaasintay Senator Amy Klobuchar ayaa maanta lagu qabtay xarunta American Refugee Committee oo loo soo gaabiyay ARC ee magaalada Minneapolis. Waxaana senatarada kulankan ku weheliyey Tom Emmer oo ah wakiilka gobolka Minnesota ee aqalka Koongareska Mareykanka iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan. Saxaafadda hadal kooban siiyey senatarada, iyada oo sheegtay inay ka walaacsan tahay dhimista miisaaniyadda dhaqaalaha hay-adda USAID ee barnaamijka gargaarka ee arrimaha dibadda, waxayna tiri senataradu:
Important event today and a discussion about something that not everyone knows about, and that is that there are over 6 million people in Somalia and even more in the entire Horn of Africa who are suffering from a severe famine. Many of them could die. Even a few years ago, when there was a major famine, over 200,000 people died in Somalia alone. And so, what we're talking about today is ways to get aid through nonprofits, through USAID. My concern about some of the severe budget cuts to the State Department. And I think what's really important is that Congressman Emmer and I are doing this together because this isn't just a one party issue. This is really an important issue for Minnesota. We have so many people from Somalia here that have relatives and friends. And when you don't help people in their own country, it kind of ends up on your shores anyway. Part of why we're seeing such an influx of refugees all around the world is
Kadib ayaa waxaanu weydiinay Siyaad Cali oo ka howlgala xafiiska senatarada waxa kulankan uu ku saabsanaa, waxa uuna ku jawaabay Siyaad sida tan.
Maanta waxaa munaasabadan sharaf weyn bay noo tahay xafiis ahaan inaannu isugu yeedhno kulankan maanta, aanu ku samaynayno qayladhaan, aanu kaga turjumayno baahida ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo dadkii ay halkaas dad ku dhow 6 milyan ay macaluul qarka u saaran yihiin, dad fara badanna ay u dhinteen. Haddana magaalooyinka qaar, khaasatan Soomaaliya, uu ka dilaacay xanuunka daacuunka. Marka waxaanu maanta tan shirka kan Senator Amy Klobuchar oo senior senator ah oo gobolka Minnesota laga soo doorto iyo Congressman Tom Emmer ay ku qabteen uu ahaa in adduunka lagu soo jeediyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, in qayladhaan la sameeyo, in dowladda Maraykanka lagu dhiirigeliyo inay arrintaas wax ka qabato.
Sidoo kalena Xaaji Yuusuf oo ka tirsan hay-adda Midnimo ayaa ka mid ahaa dadaalkiisa oo qabanqaabinta kulankan, wuxuuna inoo soo koobayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo caqabadaha ka jira Geeska Afrika xagga gargaarka iyo isla shaqaynta dowladaha dariska. Waxa uu Xaaji yidhi sidan.
Dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya siday aan uga hor imaan lahayn abaaraha, dadkiina oo u badbaadi lahaa, weliba Maraykanka waddanka siday ay ugala hadleed wadamahaas dhibka joojinka dadka laga daayo, mise ha naqato hadday meel u safrayn, mise hadday dhul u socdaan, mise hadday meel cunto ee ka doonteen, mise qaxooti hadday aadaan, in dhibkaas iyo dulmigaas laga joojiyo waa muhiim. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dhibka Soomaalida haysto meelay ku degan yihiin waa dhib annaka Soomaali ahaan wax ka qaban karno, laakiin waa muhiim inaan annaka isgarab siino. Waa muhiim annaka dowlad aan leenahay aan xoog siino. Waa muhiim Anaan iskugu imaano, aan walaalahayn, si xataa diinta sheegayso inaan iskugu caawino.
Shirkan ayaa lagu soo qaaday qodobo badan oo ay ka mid yihiin sidii xal loogu heli lahaa gaarsiinta gargaarka goobaha abaaruhu ay ka jiraan iyo walaac dowladda Maraykanka ay ka muujisay in gargaarku uu gacanta u galo kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kalena, labada mas-uulba, waa Amy Klobuchar iyo Tom, waxa ay u hambalyeeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dadaalkooda dheeriga ah iyo dareenkooda qotada dheer, kaasoo ay ka muujiyeen dadaalka goortii abaaruhu ay Soomaaliya ka jireen, kuwaasoo ilaa iyo haatan ka jira meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Maxamuud Duledeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Warbixin ku saabsan sida loogu caweeyo habeenkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Riyali.
Caweyska Liido waa dareen deris la ah ammaanka magaalada Muqdisho. Halkani waa xeebta Liido, waa xilli habeen ah, waxaana ku habeen qaadanaya boqolaal dadyow ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Soomaalida qurbaha ayaa kuwa ugu badan ee saacadaha badan ku qaata xeebta Liido xilliga habeenkii ah, iyagoo jawi qabow ah ku qaata xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Waxaa la yidhaahdaa Abukaati Keysha Siciid Cartan. Waxaa ka mid ahaa qurba joogta dalka ka maqlay muddo fara badan, qiyaastii ku dhow 30 sannadood ayaa dalka ka maqnaa, haddana ku soo laabtay dalkooda hooyo, runtiina ku faraxsan waxyaabaha aan ka arkayo dalkeenna hooyo. Markaan si kale u idhaahdana, dareenka aan dareemayo hawada caawa dharkayga lulaysa oo igu dhacaysa, udug carafteeda iyo wanaaggeeda, waxaan dareemi karaa nin anigoo kale qurbo ku raagay, qiimaha waddanku ku leeyahayna garan kara. Waxaan markaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, isagaa mar koowaad mahadle, in dalkeennii uu maanta halkaa maraayo, aan saacaddan habeen berita Jimca soo gelaysa aan taagannahay xeebta Liido, sidaan rabnana aan u dhex mari karno ayadoo aanan wax cabsiyana qabin.
Magacayga waxaa la yidhaha Injineer Jalwo ama Cabdirasaaq Jalwo. Waxaan deganaa waddanka Maraykanka, magaalada Minnesota. Waxaan ka maqnaa waddankayga 22 sano. Hadda waxaan joogaa sanad. Farxaddaan dareemaya wax la koobi kara maahan inaan waddankayga kusoo laabto. Liidan joogaa, habeen waaye, waa 8, 2 saac iyo wax la jira waaye. Habeenada qaar 6 saacaan ku gaarnaa, habeenada qaar 11-kaan ku gaarnaa. Waxaan dareemaa farxad qof bini aadan ah tii uu dareemo tii ugu wanaagsaneed, nin waddankiisa intaas ka maqnaa oo qurbo joogay oo macnaha marti ahaa, of course, ama qaxooti ama ware waxaas ahaa, inuu waddankiisa dib ugu soo laabto oo waddankiisa meesha aan joogno kale, xeebta Liidoo kale. Marka waddamadan joognay la aadayo waxay ku baxda qarash badanaa ku baxo, thousands of dollars inaa aruursato oo dabeecaddan oo kale ku hesho, laakiin annaga Ilaahay wuxuuna siiyey mid ka wanaagsan oo free ah. Marka alxamdulilaahi, dhallinyarada dhinacyada taagan tirada badanna jaaniskan ay haystaan adduunyada lagama wada haysto. Waxaa naga maqan inaan muwaadin noqonno oo waddanka inaan annagu leenahay aan iska dhaadhacsiino, oo caagadaha iyo qashinka iyo meesha yaalla nin walbaba xabad uu qaado, taas una naga maqan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada iyo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa u caweystagay xeebta Liido, halka uu qaarkood ay muuqaalo sawira iskaga qaadaan, halka kuwo kalena ay u haasaawo tagaan. Qaar ka mid ah ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan inay booqdaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Joognaa, si aad wada arkaysaan, Liido oo aan ku imaanay damaashaad iyo caways, ama macnaha si aan u damaashaadno. Dareenkay lama soo koobi karo, sideedu waa 100%, waayo waxaan haysanaa nabad, barwaaqo iyo raynrayn. Walow Xamar sida hore iyo haddeertaan isma lahan, waayo haddeertaan sannado ka hor inta macnaha maan istaagi karin oo dhibaatooyin fara badan ayaa kala kulmi lahayn. Ilaa waqti waxaa soo marnay xitaa 2 saac iyo hal saac la xaroona, waayo hadda 3 saac, 4 saac wax dhiman aa damashaad iyo la raynrayn anagoo cidna aanan ka baqayn aa u joognaa. Marka wallaahi nabadda Ilaahaan ugu mahadcelinaya.
Waxyaabihii xiise geliyey waxaa ka mid ahaa dhallinyaro wadatay mas, islamarkaana muuqaalka maskaasi aragtidiisa lacag ku qaadanaysay, oo qaarkood ii suurageliyey inay maska ii dhiibaan daqiiqado si markaasi aan ula qaato farxadda maska ay wateen. Muuqaal qurux badan ayaad ka dheehanaysaa jawiga xeebta Liido xilliga habeenkii ah.
Kuwani waa koox dhalinyaro ah oo fanaaniin u badan, islamarkaana mid ka mid a heesaha cusub ee nagu soo maqan ku sameynaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Fanaan Cali Dhaanto oo ka mid a fanaaniinta ku labisay hidaha dhaqanka Soomaaliya ayaan kula kulmay xeebta Liido. Isaga qudhiisa waxaan weydiiyey su-aalo ku aadan sida dareenkiisu uu yahay, maadaama xilli habeena saacado dambe uu ku sugan yahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi runtii waa ku faraxsanahay ani ahaan, maaragtay, toddobaadkiiba inaan mar imaado, macnaha waa ii qoran tahay. Marka waana wax maaragtay lagu faani karo xeebtan quruxda badan. Qof walba oo yaqaana iyo qof walba oo telefishinada iyo meelaha baraha bulshada ka daawadayba waa meel uu maaragtay aad uu soo uu hami badan ka soo galaa inuu yimaado. Marka dee anigana dadkaasaan ka mid aho, runtii aad baan uga helaa anu inaan xeebta imaado, waan jeclahay.
Ammaanka lagu naaloonayo iyo dareenkaas farxadda leh waxaa hirgeliyey ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Axmed Cabdulaahi Baashane waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdilcasiis, waxauna ka hadlay sida ay ugu suuro gashay inay ammaanka sugaan.
Ammaanka caawa Jimco, habeen keliya faraadhiga haysano. Waxaan la jimcaystaa ummadda xeebta si aan loo qashqashaadin, moobeelo looga dafin, dhibaato kale ama tuugo toorey ama nimo hubaysan ay soo gelin, dadku ay raaxaystaan. Caawa waxaan rajaynaya inaan la qaadanayo ayagana sidoo kale dhalinyarada nooc kasta yihiin inay caawa waqti yaran ka tegi karaan oo habeenada iyo maalinta kale aan shaqeyno, Jimco iyo Khamiista iyo habeenkeeda. Mar kastoo ay shacabkuna soo wargeliyaan, automatical oo ka jawaabnaa, awooddeenna ha yaraato ha badnaato.
Qaar ka mid a baararka ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa kuwa qayb ka qaata bilicda, iyadoo xilliga habeenkii aynay suuro geliyaan ilaa iyo xilli dambe in la helo adeegyada dadku ay u baahan yihiin. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Deb ka kacay xalay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu geystay khasaare hantiyadeed. Waryaheena magaalada Muqdisho, Bashka Ibraahim Buraale, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dabkan ayaa ahaa mid ka dhashay koronto, sida ay inoo sheegeen kooxda gurmadka ka waday goobta uu dabka ka kacay. Waxa uuna baabiiyey ganacsiyo aan sidaa u badnayn oo halkaasi ku yaalay. Dad badan oo ganacsiyo ku leh halkaasi ayaa isla xalay waxa ay soo gaareen goobta uu dabka ka kacay si ay ula socdaan hantidooda in ay gubatay iyo in kale. Dadkii ka agdhowaa marka uu kacayay dabka ayaa Somali Cable ugu warbixiyey waxay indhahoodu ku arkeen, maadaama ay ka agdhowaayeen suuqa.
Dabkan xooggan ayaa ka kacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha abbaaruhu markay ahayd 3:50-kii, walow dabka intiisa badan uu ka kacay inta u dhexeysa maacuunta iyo dahablaha. Alxamdulilah, dabdemiska gobolka Banaadir iyo dabdemiska ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa ka qayb qaatay inay damiyaan dabkaasi intiisii badan, balse hadda waxaa ka hartay in oo zaa'id u badneen. Dadka gurmadka ayaa aad u soo badanaya, walow dabka intiisii badan ay damiyeen ciidamada gobolka Banaadir iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Aadaan ugu mahad celinaynaa dadka ka qayb qaatay dabkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la dhahaa Xasan Shiikh oo ka yimaaday xaafadda Warta Nabadda. Alxamdulilah, wax ii gubta ma arkin. Hadda waxaa waaye gurigan oo soo qabtay oo dadka Soomaaliyeed oo u caawiyo oo xoogay ku shaqeyso.
Dadka ugu soo horeeya oo suuqa Bakaaraha degan waa annaga. Alxamdulilah, Ilaahay hadda maasha Allah dabka aad u damay. Inta badanna dabka waxaa damiyey shacabka. Annaga Bakaaraha deganaa, dukaankan hadda u jeedid annaga iskale, hal alaab igama jirto, kulli waa kasoo bixiyey. Dabkana wuxuu ka bilaabday inta u dhexayso, maxaa la dhahay, meesha musqulaha daablaha intaan la gaarin, meesha harqaamanka lagu talo.
Waxaa macnaha caawa dab ka kacay suuqa Bakaaraha, qaybta muxuu ahaa bacadlihii hore oo ex dhabarkiisa dambe, qaybta harqaanada iyo muxuu ahaa dhulkii hadda dhow la dhisay oo jiingadaha ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala wixii oo dhib gaaray oo wax ka gubteen Ilaahay baadil khayr ha siiyo, musiibadooda Allah ka ajir siiyo. Waxaa mahadle dadweynaha Soomaaliyeed oo soo gurmaday iyo dabdamisyada la soo diray oo damiyeen iyo maaragtay alla kumasma diidee wixii amniga iyo
Kooxda dabdamiska ayaa halkaasi soo gaaray, waxaana dadaal dheer kadib ay ku guuleysteen inay damiyaan dabka. Kooxda dabdamiska ayaa goobta kula hadlay Somali Cable, waxa ayna ugu warbixiyeen dabka iyo awooddiisa inta ay la eg tahay.
Degdeg ah ugu soo jawaabnay dadkaas oo goobtii aan kusoo gaarnay xilligii loogu talagalay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinahay shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo kaashanaya Hormuud Foundation. Waxaa iska kaashaday dadkan damintiisa Hormuud Foundation iyo waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir. Alxamdulilah, khasaaraha sida aa ujeedaan waxay kusoo kooban yihiin meelo yar. Khasaarahana ma aha khasaare aad u badan, waa Ilaahay mahadiis.
Waxaa ka tirsanaya waaxda dabdamiska gobolka Banaadir. Waxaan u soo gubnay shacabka hantidooda ku khasaaraysa mar walbo suuqa Bakaaraha.
24 saac waxaa u taaganaha habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed inaan badbaadino. Badanaa dabka sidiisa badanaa wuxuu ka dhashtaa koronto. Dabka waa la damiyey, insha waa ku guulaysana, maasha Allah.
Dhanka kale, ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa amniga sugayay, waxaana lagu arkayay wadooyinka soo gala suuqa Bakaaraha. Ciidamada ayaa doonayay in ay ka hortagaan in laga faa'iideysto dabka, boobna lagula kaco goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqa Bakaaraha. Dabkan ka kaca suuqa Bakaaraha ayaa noqonaya markii labaad, waxaana ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxaa soo celceliyey gubashada suuqa Bakaaraha. Saalax Nuur, Somali Cable, suuqa Bakaaraha.
Wiil Soomaali Maraykana oo ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa la dalacsiiyey. Warbixintan waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray Cawiil Nuur Shire.
Cabdiwahaab Cali oo ahaa wiilkii labaad ee Soomaaliyeed kana mid noqda ciidamada booliska ee Minneapolis ayaa shalay u dallacay darajada saajin ama sarkaal sare. Cabdiwahaab Cali ayaa 2004-tii ilaa iyo 2008-dii waxa uu ahaa booliska bulshada deegaanka loona yaqaano community police. 2008-dii ayaa loo dallacsiiyey booliska magaalada Minneapolis. Cabdiwahaab iyo tiro kale oo askar ah ayaa shalay waxaa dallacsiintooda ka soo qayb gashay duqa magaalada Minneapolis, Betsy Hodges, waxaana ereyadeedii ka mid ahaa oo ay halkaa ka soo jeedisay.
Special congratulations for people who are being promoted. Congratulations to every one of you. Thank you for your service and thank you for being worthy of this promotion and for your willingness to take on even greater service. I hope and appreciate that you are willing to continue your professional journey in the city of Minneapolis.
Intaa kadib ayaa loo yeeray magacyadii askartii shalay la dallacsiiyey, waxaana ka mid ahaa Cabdiwahaab Cali.
Sergeant Abdi Wahab Ali. Robbery.
Intaa kadib waxaa noo suura gashay inaan weydiinno sarkaalka waxa ay tahay kulankan maanta la isugu yimi, shaqadii horey uu u qaban jiray iyo waxa hadda kadib shaqadiisu noqon doonto. Isagoo uu ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Awardka maanta wuxuu ku saabsanaa xaflad loo qabtay dalacsiin askar fara badan la dalacsiinay oo naloo dalacsiiyey sergeant. Marka Minneapolis Police badanaa waxaa laga bilaabaa officer. Qofka markuu officer noqdo, waaxda ugu muhiimsan oo dadka shaqeeyo waa runtii waa patrol officers, dadka patrolka waddooyinka ka shaqeeya. Qof haddii boliis la waco imaada. Sergeant qofka marka laga dhigo, marka waa qof markuu oo shaqeeyo ugu yaraan 5 sano oo imtixaano kala duwan soo maro, haddii uu ku guuleysto ayaa la dalacsiiyaa. Wuxuuna noqdaa supervisor, dadka supervise gareeya. Wuxuu madax u yahay askarta dadkan waddada ka shaqeeya amaba qaybtan oo wuxuu ka shaqeeyaa oo dambi baarista. Markan hadda lay dalacsiiyey, aniga waxaan ka shaqeeyaa qaybta dambi baarista. Runtiina aad iyo aad baa ugu faraxsanahay aan dalacsiintan lay dalacsiiyey, sababtoo ah badanaa dadkan badankood 70% ka badan booliiska ayagoo shaqo fiican qabta haddana aan dalacsiintan ma helaan. Marka nasiib waxaa u yeeshay ugu yaraan 30% dad ka mid ah. Markaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadkiina Soomaaliyeed iyo dadka kulli oo kasoo qayb galay oo nagu taageeraya xafladda.
Ilaa iyo sanadkii 2008-dii waxaa ka mid noqday ciidamada booliska ee gobolkan tiro boolisa oo Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 20 askari. Xilligaa ka hor sidee buu ahaa dareenka ay qabeen jaaliyadda Soomaalida ee ku cusbayd gobolkan Minnesota? Waxaa nooga jawaabaya Cabdirasaaq Biixi oo wakhti badan deganaa gobolka Minnesota kana mid ah shakhsiyaadka u adeega jaaliyadda, waxa uuna yidhi:
Waxaan xasuustaa 15 sano ka hor wax Soomaaliya boliis inaysan jirin. Xoogaa xiriirka annaga iyo booliiska inaysan fiicnayn, especially goobaha Soomaalidu degto oo sida Riverside. Waxaan ka codsanay chiefkii waagaa joogay, Chief Alson, in uu qoro Soomaali, annagoo communityga iyo odayaashii iyo dumarka kulli isku dhan yihiin. 15 sano kadib waxaanu qabnaa 19 sarkaal. Maanta sarkaalkii noogu weynaa, sarkaal kale ayaa dallaacay oo garaado weyn oo sergeant ah u dallaacay, waana waa sarkaalkii saddexaad ee dallaca ee Soomaali American ah. Farxadeedu maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaanu dareemaynaa sidii aan askarta u samaysanay in aanu ka mid nahay Minneapolis Police Department. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Thank you.
Si kastaba ahaatee, xafladdii dallacsiinta booliska ee shalay dhacday ayaa ku dhammaatay jawi farxadeed, iyadoo sawirro xusuusa la wada qaatay. Cawil Nuur Shire, Somali TV, Minneapolis.
Hay-adaha Xayaat Islamic Foundation iyo Tamkiin Al Khayriya oo kaashanaya hay-adda gargaarka ee dowladda Kuwait qeybteeda Afrika ayaa raashin waxay u qeybiyeen 230 qoys oo ku nool duleedka magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa magaalada Buuhoodle inaga soo diray Maxamed Karaama.
Hay-adda Xayaat Islamic Foundation iyo hay-adda Tamkiin Al Khayri oo kaashanaysa hay-adda gargaarka ee dowladda Kuwait ayaa maanta waxay deeq raashina gaarsiiyeen 230 qoys oo ayagu ah dadkii ay xoolihii ay ku dhaafeen abaarihii ba'naa ee soo maray dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay deeq daawo ah gaarsiiyeen cisbitaalka magaalada Buuhoodle ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo uu soo ritay xanuunkii shuban biyoodku. Dhinaca kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay kana warbixiyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dadka ay maanta gaarsiiyeen deeqda raashinka ah.
Hay-adaha Ixyaa Turaath Alislaami waddanka Kuwait qeybteeda Africa, Lajna Alqaara Alafriqiya, iyo hay-adda Alxayaat Islamic Foundation iyo hay-adda Tamkiin xafiiskeedu iyadana uu yahay magaalada Laascaanood. Waxaan maanta halkan u nimi si aan u soo gaadhsiino raashin iyo dawooyin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Dadkan waanu arkaynaa dhibaatada ka muuqata, waxaan aanu keennayna waanu ognahay wax ku filan inaanay ahayn.
Oo maanta oo bishu ay tahay 21-kii bishii afraad 2017, waa u mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka belediyaha. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo soo dhoweeyo maaragtay hay-adda Axyaa Turaath ee dalka Kuwait qaybteeda Africa iyo hay-adda Alxayaad ee Islamic ee wadaniga ah. Raashinkan iyo deeqdan aad aragtaan aanu dul taagannahay oo ay soo gaadhsiiyeen dadka barakacayaasha ah oo Buuhoodle.
Haddaba waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo ka mahad celinaya deeqdan daawada ee maanta la soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Buuhoodle.
Waxa meesha ka dhacayna waanu aragnaa. Baaqiyada iyadii isdaba joogga ahaa ayay ka tarjumaysaa arrintan iyada ah. Mana ahaan doonto insha Allahu tacaala qaybtii ugu horraysay, bal horeyna way u sii socotay, wayna sii socon doontaa. Allana waxaan ka baryaynaa inuu naga soo afjaro hawshan iyada ah, raxmaddiisana Ilaahu inoogu deeqo. Marka dadaal baanu ku jirnaa, niyadda khayr u sheega, roobna waynu heli doonnaa biidni Illahi tacaala. Baahidaas faraha badan ee laga dhawaajiyeyna insha Allahu tacaala waa ka jawaabi doonnaa.
Magaalo laydinka baahan yahay ku soo dhowaada baanu leenahay. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin ducaynaynaa, Allaha idin barakeeyo. Waxaad noo wadaan dawadaas halkaa hortayada taalla ee tirada badan iyo raashinkaad ku soo qaybiseen meeshaas dadka baahana joogo, waa idinka guddoonnay, si wanaagsan baanu idinka guddoonnay. Meel looga baahan yahay baad ku bixiseen, dad u baahan baad siiseen, ajri badan baad ka helaysaan, ajriga aakhirana waad helaysaan insha Allah. Alla jannaha idinku bedelo, adduunkana waad helaysaane Alla maalkiinna ha idiin barakeeyo. Idinka intaasaannu idin leenahay. Safarkaad gelaysaana safar nabadgelyo Allah idinka dhigo, guryihiinna nabadqab Allah idinku geeyo, guryihiinna Allah idin barakeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan daawada iyo raashin qaybinta ayaa qayb waxay ka noqonaysaa gurmadkan loo fidinaya dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee sidoo kalena ay u raaceen xanuunka shuban biyoodku. Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Iskuulka Samatar School ayaa u dabaaldegaya sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay iskuulkaasi. Maxamed Darwiish ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Samatar Model School oo ah dugsi hanaankiisu ku cusub yahay dalka, islamarkaasina la midoobay dugsiyada caalamiga ah Cambridge, ayaa u dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xaruntiisii ugu horreysay magaalada Boosaaso. Munaasabadan lagu maamuusayo ayaa waxaa lagu casuumay bahda waxbarashada iyo qaar ka mid a waalidiinta magaalada Boosaaso. Maamulaha dugsigan, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, ayaa waxa uu halkaasi kusoo bandhigay habshaqeedka casriga ah ee dugsigan.
Iskoolkan waxaa la aasaasay 2016-ka bishii tobnaad. Hadda wuxuu jirsaday sanad dugsiyeed baa u dhammaaday oo bishaan ugu eg May. Sanadkaa uu soo shaqaynayay iskoolku, ardaydiisu iyo macalimiintiisu iyo maamulkiisuba waxay ka wada shaqaynayeen in ay Soomaaliya ka hirgeliyaan mashruuc waxbarasho oo ka duwan kii hore oo Soomaaliya lagu yaqaanay. Mashruuc waxbarasho oo ardaygu dhinacii diinta iyo dhinacii maadiga ahaaba uu ka dhisan yahay. Dhinacii diinta ardaydii la barayo qur-aankii, Tafsiirkii Soomaaliya, akhlaaqdii, maado la yidhaahdo akhlaaq alislaamiya, akhlaaqdii ardayga lagu soo saarayo. Mawaadda aan sheegayana dee iskoolada kale ma ay lahaan jeclahay, Qur-aan keliya iskoolada kale iyo ku shaqeeyaan. Ardayga dhinaciisii diiniga ahayd waa dhankaas. Dhinaca kaloo maadiga ah, curriculumka aan isticmaalno waxaa weeye Cambridge International Curriculum ama Cambridge Primary, oo loogu talagalay ardayada dugsiyada hoose in ay qaataan curriculumkaas. Mawaadiisu waxaa weeye science, ICT oo computerkii, computer technology, sidoo kale math iyo maadadan la yidhaahdo Englishka. Mawaaddaas kala duwan ardaygu imtixaan buu ku gelayaa marka sana dugsiyeedka dugsiga hoose uu dhammaysto oo grade 6 uu gaaro. Imtixaanka uu ku gelahayo waxay noqonaysaa wuxuu la gelayaa 10,600 oo iskool oo adduunka ku yaala. 10,600 meelahaasba Cambridge Primary iskooladeedu midaysaas. Iskoolkaasi wuxuu ka tirsan yahay qolyaha Cambridge-ka, ardada imtixaanada ayagu la fadhiisanaya oo la gelaya. Sidaa darteed ba waxay nagu kaliftay inaan dugsi hoose oo weliba afaraad u sarreeyo sanadka inaan qaadano, maadaama ardada aan rabno imtixaanka internationalka inaan u diyaarino. Haddii aan bilowdo presentationkaygii, iskoolkan Samatar Model School waxaan aasaasnay, saan hore idinkugu sheegay, bishii 2016-ka bishii 10aad. Iskoolka wuxuu leeyahay five high quality smart classrooms ama shan fasal oo smart classrooms ah oo ardaydu projector baa ku xiran, sidoo kale sabuurad smart board la yidhaahdo oo touch screen ah oo macalinka intuu dummy pen ama qalin caaga qaato uu sidii sabuuraddii wax ugu qorayo baa fasalada ku rakiban oo
Waalidiinta kale ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyaguna si aad ah u bogaadiyey adeegyada iyo waxbarashada caalamka la jaanqaadaysa ee uu keenay dugsigani.
Ka maqsuuda maanta oo kaley mayrax leedahaye, iskool magaca baan soo arko mawlayna siiyey, mihnad iyo aqoon buu wataa madax laaho fiican, maqashiyo wuxuu korinayaa mahurtaadeeniye, ma'wi iyo waxay noqonayaan wada mafaahiime.
إذا تمسك به الإنسان والتزمت به الأمة وطبقت ما فيه من أحكام وشرائع فازت في الدنيا والآخرة.
Waxaan leeyahay waalidiinta iyo dadka aan weli geyn iskuulkan waa iskuul namudaji ah. Dadkana wuxuu ku soo barbaarin doonaa dhaqan diimeed iyo mid maadi ah. Wuxuu yahay mashruuc qayima.
Insha Allah garabkoodana waa ahaanaynaa. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay, anugu muddo badan baan waxbarashada ka shaqaynayay, si deg degba hawshooda inay ku lamaaniyeen wax loogu yeeray maarad work plan, oo macallinka maalinta koowaad baa loo diyaariyey wuxuu qaban lahaa maalin walba iyo wiig walba iyo bil walba, si dee hawsha loogu qabto waqtiga loogu talagalay.
Dugsigan oo ka mid ah bahweynta Cambridge Schools oo ah in ka badan 100,000 oo iskuul oo daafaha dunida ku yaala, kuwaasi oo ka midaysan waxyaabaha lagu barayo ardayda, ayaa waxaa la barayaa culumta beerashada dalagyada kala duwan, farsamaynta qalabka tiknolojiyadda, cilmiga sayniska iyo caafimaadka iyo electronic engineeringka. Waa hab cusub oo lagu soo kordhiyey waxbarashada dalka. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ardayda sanadkan ka qalin jibiyey iskuulka hoose dhexe ee Kulmiye ee magaalada Ceelbuh ayaa waxay deeq ay iska soo aruuriyeen ardaydaasi waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha gobolka Sanaag. Warbixintan waxaa magaalada Ceelbuh inaga soo diray Axmed Canshuur.
Xafladan oo ahayd xaflad ay ku qalinjebinayeen ardayda ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe hoose ee Kulmiye ee ku yaala magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardaydaasi, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba marti sharaf markaasi kasoo qayb gashay xafladaasi qalinjebinta ay ku qalinjebinayaan fasalka sideedaad ee iskuulka Kulmiye ee magaaladani Ceelbuh. Ugu horeysna waxaa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi Cabdilaahi Buste oo isagu wax badan ka sheegay.
Waa laydin sheegay xafladda sabab aynu isugu nimi maanta waxay tahay inay tahay qalinjabintii dafcaddii 16aad ee dugsiga dhexe hoose dhexe ee Kulmiye ka qalinjabinaysay. Dowladda marka lagu leeyahay dafcaddii 16aad, waxa weeye nacam 17 eid baa ka baxay ama 16 eid baa ka baxay wey macnaheedu.
Isla xafladaasi qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay Waalidiinta ardayda iyo weliba guddida iskuulkaasi Kulmiye ee magaaladani Ceel.
Ka hadlayaa laba qodob oo keliya oo yaryar, wakhtiga oo gaaban awgii. Qodob waxaan leeyahay, xafladan dadka ka soo qayb galay oo waalidiinta ah oo dhalay dhallinyarada ka qalijibisay fasalka sideedaad, waxaan idin leeyahay waxbaad beerteen, qof wax beeray baad ka dhigan tihiin oo beertii hadda caarada ay keentay, laakiin dhab ayan ugu bixin. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo dadaalkii aad intaa ku soo gaarsiiseen. Waxaan jeclahay inaad kordhisaan, Ilaahayna haynala garab qabto dhammaanteen.
Dee galabta canaani ma jirto, awal waalidkan canaanan jiray, canaani ma jirta, waa farxad. Waxaan oran jiray xagga hooyooyinkan ka socon jiray, waxaan oran jiray hooyooyinku waxa carruurii way dayaceen ama sidaanaanu carruurtii u dayacnay, laakiin galabta farxad ayaa jidhkayga dhammaysay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradan halkan maanta ka qalin jabinaysa ee dafcadda sideedaada 16aad. Maya, maanta 16aad haa, laakiin maanta ka qalin jabinaysa baan ire.
Ardaydii ka qalan jabisay iskuulka Kulmiye fasalkiisa sideedaad ayaa tux sugaana ay markaasi kaga hadlayaan iskuulka marxaladihiisa ayay ku
Masamiirayo maamulaa wadnaa oo xaflad masamiirayo maamulaa wadnaa, xaflada Saliyo Sanaag laga saabatumay, xaflada Mudug iyo Galbeed laga miigayay, xaflada ay mucaalimiintanu maamulaan.
Ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee iskuulka Kulmiye haatan ka qalin jabinaysay ayaa guddida abaaraha ee heer gobol iyo weliba maamulka gobolkani Badhan waxa ay markaasi guddoonsiiyeen lacag dhan ay kaga qayb qaadanayeen 440 oo ay kaga qayb qaadanayeen xaaladda abaareed ee ka jirta.
Ay ugu talagaleen oo marka hore xafladooda iyo kharashkooda ay ugu talagaleen, haddana ay ugu talagaleen inay abaaraha ku caawiyaan tabartooda. Waxaa la yidhi mahmaaha baa jirtay: haddaad wax yar igala baqday, ma waxla-aan baad ila jeclaatay, haddaad wax yar igala baqday, ma waxla-aan baad ila rabtaa. Markaa tabartood weeye. Waxaan leenahay ardaydan ha loo duceeyo in Ilaahay imtixaanadooda, hawlahooda Ilaahay inuu fududeeyo. Faataxda soo bara marka hore. Lacagtaas waxaan ku wareejinayaa ardaydan hadda kala wareegayaa, waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bar.
Tirada guud la rabaa.
Lacagtaas tira oo dhan waa nin iyo tabartiisa, waxaa weeye 440, 440. Anna hadda waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Baran.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin ardayda fasalka sideedaad oo arrin ay ugu talagaleen marka hore caadiyan xafladahooda ay macnaha qiiro iyo dhibaato ay dareemayaan abaarahan haysta walaalahood ay ugu deeqeen lacag $440. Maasha Allah, waxa weeye waa guul, waa wax ku dayasho leh, ku dayasho mudan. Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasi. Iminkana waxaan ku wareejinayaa wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada.
Wuxuu ka qiirooday xaaladda taagan iyo arday yar yar oo fasalka sideedaada oo aan garan karno inta ay da'doodu ay leekaan karto, oo soo yacni go'aansaday inay walaalahooda baahan ee abaaraysan ay u gudbiyaan oo wax ku taraan. Runtii waa arrin aad lagu farxi karo, waa arrin mudan ku dayasho, oo weliba iskuullada kalena aan ugu baaqayo gobolka inay ku daydaan. Kulmiye ardadiisa yaryari maanta guul bay gaareen, mar haddii $400 iyo 40 waa afar booyadood oo biyo ah oo midiiba laga yaabo inay ku filaato dhow ilaa labaataneeyo reer inay ku filaato.
Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Daawadayaal, weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Salim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay ku dhawaaqday in waddankani Britain ay ka qabsoomi doonaan doorashooyinka guud ee waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 8-da bisha Juun ay noqon doonto maalinta la doonayo in bulshada waddankani Britain ay u codeeyaan in ay soo doortaan ra-iisul wasaare iyo golo baarlamaan oo cusub oo waddankan Britain uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in sababta ugu weyn oo ay ugu dhawaaqda ay tahay in ay soo afjarto siyaasadda aadka u kala ququban ee waddankan Britain ka taagan ilaa iyo xilligii ay bulshada waddankan Britain ay go'aansadeen inay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay arrintani in ay fududayn doonto habka looga baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Dadka inta badan siyaasadda waddankan Britain aad kaga hadlaa ayaa waxa ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid loo baahnaa, islamarkaasina soo afjari doonta dhibaatooyinka isa soo taraya ee siyaasadda waddankan Britain. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 20% xisbiga Conservative-ka uu aad iyo aad uu kaga cad yahay xisbiga Labourka. Madaxa sare ee ciidamada booliska ee waddankani Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ciidamada booliska siiba kuwa hubaysan awood buuxa loo siiyey in ay toogan karaan darawalka wada gaari alaale gaarigii laga shakiyo in uu si xawla u socdo uuna doonayo in uu bulshada u dhibaateeyo. Madaxa sare ee ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 10,500 oo ciidamada booliska siiba kuwa hubka qaata ay markaasi ay ka howlgeli doonaan qaybad kala duwan oo waddankani Britain. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dhibaato ay ka dhacday waddankan Britain, nin gaari wata uu jiiray dad holiday waddankan Britain u yimid, islamarkaasina uu muddo uu ku dilay nin ka tirsan ciidamada booliska ee waddankan Britain. Arrintan ayaa markaas waxa ay fududaysay in ciidamada booliska ee waddankan Britain oo ku caanbaxay in aysan wax hub ah aysan qaadanin, haatan awood loo siiyey in ay toogan karaan qofkii wada gaari xawli u socda islamarkaasina laga shakiyo. Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay si rasmi ah u bilaabeen isbeddel dhanka benefit-ka ama lacagaha dowladda waddankani Britain ay dhiibaan ee loo yaqaano lacagta certa. Isbedeladani oo ah kuwa hore u socday ayaa waxa ay si rasmi ah u dhaqangalayaan laga bilaabo 6-da bisha Abriil ee sanadkani 2017-ka, iyagoo si rasmi ah ay kaga bilaabmi doonaan waqooyiga waddankani Britain. Isbedeladani midka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in dowladda ay go'aan ay ku gaartay in laba caruur ah in ka badan aysan markaasi reeraha lacag lagu siini doonin. Taasina waxa ay markaasi si toos ah u saameyn doontaa dadka apply gareeya ama raadsada lacagaha waddankan Britain ay dhiibto benefit-ka wixii ka dambeeyey 6-da bisha Abriil sanadka 2017-ka. Wax saameyn ah kuma yeelan doonto dadkii hore u qaadan jiray lacagaha dowladda waddankan Britain ay dhiibaan ee benefit-ka ee caruurta badan leh. Sidoo kale dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dadka disabled-ka ee waddankan Britain lacagaha ay qaateen sitimaan waliba ay markaasi ay ka go'i doonto £30 oo lacagta waddankani Britain. Taasina markaasi waxa ay saameyn aad u culus ay ku yeelan doontaa dadka curyaamiinta ee ku nool waddankani Britain. Isbedelada kale oo ay sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah in dhalinyarada ay da-dooda ay u dhexayso 18-ka ilaa iyo 21 jirka ay markaasi ay dhumiyeen ama gebi ahaan laga joojiyey lacagaha ay dowladda waddankan Britain ay ka dhiibto dhanka housing-ka, islamarkaasina ay dowladda ulajeedada ugu weyn ay tahay ay ka wadata arrintani in ay wax bartaan ama ay shaqaystaan.
Isbedelada kale oo ay dowladda waddankan Britain ay ku sameeyeen benefitka ama lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano ceerta ayaa waxaa ka mid ah in qofka haddii uu markaasi uu ka maqnaado muddo 4 sitimaan iyo in ka badan waddankani Britain in laga joojin doono lacagaha ay markaasi dowladda ay dhiibaan. Laakiinse qofka weli waxa uu xaq u leeyahay in uu maqnaado muddo 8 sitimaan ah haddii ay dhanka caafimaadka ama ay jirto dhibaato dhanka caafimaadka. Sidoo kale dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in lacagta ay dadka qaataan, waa lacagaha kala duwan ee benefitka, la iskugu soo koobi doono sitimaan waliba in uu qofka xaq u leeyahay housing benefitka iyo lacagaha kale uu markaasi u qaato lacag gaaraysa 500 oo baan, waa reeraha markaasi caruurta leh. Kuwa markaasi aanan caruurta lahaynna ay markaasi ay xaq ay u leeyihiin oo keliya lacag gaaraysa 350 poundka lacagta waddankan Britain, waa sitimaan waliba. Isbedeladan ayaad waxaad moodaa in ay saameyn doonto dad badan oo ku nool waddankan Britain, islamarkaasina qaata lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama lacagta certa. Boqoradda waddankani Britain Queen Elizabeth II ayaa maanta waxay u dabaaldegaysaa 91 guurada dhalashadeeda. Boqoradda waddankani Britain Queen Elizabeth II ayaa waxa ay tahay boqoradda ugu da'da weyn ku nool caalamka, islamarkaasina jibisay rikoorka caalamka ee boqortooyanimada. Boqortooyada ayaa waxa ay maanta ay la qaadan doontaa, waa maalinta dhalashadeeda, reerkeeda. Haatanna waa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League iyo cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiisala ay kaga dhaceen qaaradda Yurub. Cayaarihii ugu xiisaha badnaa ee qaaradda Yurub ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa cayaartii dhex martay labada koox ee Juventus iyo kooxda Barcelona. Cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 0-0, islamarkaasina kooxda Barcelona ayaa waxay iskaga baxeen cayaaraha Champions League. Cayaaraha Champions League ayaa afarta koox ee ugu dambeeya waxa ay kala yihiin kooxda Juve oo Talyaaniga ah, Monaco Faransiiska, Real Madrid iyo Atletico Madrid oo markaasi ka socda wadanka Spain. Cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub ayaa iyagana waxaa iskugu soo haray afar koox: kooxda Lyon, Ajax, Celta Vigo iyo kooxda Manchester United oo habeenkii xalay 2 gool iyo 1 ugu awood sheegtay kooxda Anderlecht. Maanta ayaa si rasmi ah waxaa loo soo gudbiyey isku aadka cayaaraha UEFA iyo cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub, waxa ayna iskugu aadeen sida tan: kooxda Juve ee wadanka Talyaaniga ayaa waxa ay ku aadeen kooxda FC Monaco ee wadanka Faransiiska. Kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain waxa ay markaasi isku aadan yihiin kooxda ay deriska yihiin ee Real Madrid. Cayaaraha UEFA sida iskugu aadaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee maalin waliba Isniin ah kasoo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankani Britain.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.